Kaloo iyadana meesha ku jirta waxay tahay, waxaa isweydiinaysa waxay tahay kalsooni darrada intaan la eg maxay tahay? Marka meesha waxaa ka baxayso is-aaminaadi.
Kalsoonidii meesha tahay.
Kalsoonidii, haa. Marka waxaan isleeyahay si marka loo fiirin dee taleefankaaga maanta hadduu ninkaaga fiiriyo wax weyn maaha, haddii islaantaada fiiriso wax weyn maaha.
May, maxaa laga baaraa horta, maxaa laga fiirinaa?
Of course waxaa laga baaraya mar walbaba shaki la jiro ma aho. Shakiyaa jiro kulley. Ani waxaan isleeyahay dumarka oo kale waxay ka baaraan waxaa waye ninkan amuu gadaashaa gabar kale iyo waxaas iyo fiirinaya. Waxa ugu badan oo ay ka fiiriyaan kulley dumarka intaas aan isleeyahay, amuu ku qiyaameeyaa, amuu mataqaanaa gabar kale uu la sheekeysanayaa.
Isdabamarin Camal ama jirta?
Isdabamarin camal amay jirtaa, ama meeshaan ninkan mataqaanaa wuxuu iska dhigaayo uusan ahayn, ma ku jecel yahay? Sababta ee dumarka waxay isleeyihiin, ma ogtahay, ninka hadduusan qof kale uusan la hadlaynin waxay iska dhaadhicnaa waxaa waaye wuu ku jecel yahay camal, gabar kale ma fiirinoyo, adi kaliya ku jecel. Iyo kalsooni darro nafeed oo iyadana jirto, gabadha kalsooni darro hayso ama ragga laftirkooda qaarkoodna way sameeyaan kalsooni darro hayso. Way jirtaa, laakiin walow ragga aysan sida hadda dumarka oo kale ay ugu mashquulaan aysan ugu mashquulayn, oo mararka qaar ay dhacdo xitaa ragga ay dhahaan, "War adi taleefankaada aniga ma doondoontee, maxaa keega u doondoonataa?"
Ka waran mararka qaar waxaa arkaysaa qof raba inuu taleefankaaga adiga kula isticmaalo. Tusaale ninkii oo kale gabadha taleefankeeda ayuu rabaa sida taleefankiisa kale inuu u isticmaalo, balse isaga uma ogola kiisa inay isticmaasho. Maxaa ka dhalan kara markaas?
Micnaha maxaa ula jeedaa? Yacni inuu taleefankeeda qaado uu dadka wacdaa mise sidee?
In taleefankeeda uu baaro mar walba, passwordkeeda uu yaqaano, la isticmaalo, mar walba fiiriyo cidda lasoo hadashay. Gabadha markay tiraahdan kaaga ii dhiib oo kale, uu is adkeeyo dhaho, "Maxaa adiga hawshan ku geliyey?"
Sababtoo ah waa aragtay diiniyan gabadha marka la guursado qof kale looma ogola, sax? Inay la hadasho, ay shukaansato looma ogolo. Laakiin ninka afaraa Ilaahay u baneeyey, sax?
Loqloqyadaa badan.
Marka taasaa jirta gabadha already marka ay la guursado iyada waa qof reer leh Waay way xiran tahay.
Waa xiran tahay.
Yani guurkaas inay ka dhex baxdo ma ogiye, guur kale iyo sheekaysi kale iyo waxaas inaan geli karto. Laakiin adinka maadaama afar la idiin baneeyey, luqluuqiina badan maanta dhan maarkinoo tii socotaba kuu fiirinaya jiro, maogtaa?
I love you, Bati.
Garsaarta sii socotaba yaa waay. Marka taasaa marka waxay keenaysaa gabadha in mataqaanaa uu ninkii uu mataqaanaa gabadha tiisa hadduu fiiriyo wuu ogyahay inuu wax badan kala kulmayn. Malaha ma aqaana xamasho yar yar eh waa dhici kartaa in lagala kulmo, waa iska walaalaheedii iyadoo kaloo xoogo xamasho iyo waxaas, laakiin waxa intaas ka badan waxaa umalaynaa inuusan kala kulmi karin. Laakiin isaga wuxuu u diidayo faraa ku mudan, sababtee wuxuu ogyahay inay wax meesha ku jiraan.
Horta haddii qof mar rabo inuu adiga waxaa leedahay isticmaalo, sabab uu ku diidi karo meesha maba imaan karto wixiisina la isticmaasho sida saxda ah.
I agree with you.
Ani waxaan aaminsanahay waxa aadna haysto anna wixiga aan haysto.
Taasaaba ah tan ugu fiican.
Taleefanka ninka mar haddii uu xaaskiisa ay noqoto inuu ku mashquulo taleefankeeda, that means in uu gabadhii ku xadgudbayo oo ah xadgudub ah in dee gabar dhan uu reer kasoo doonto si sharaf leh loo siiyey, inuu u maleeyo inay gogol dhaaf samaynayso ama xiriiro kale inay samaynayso. Taas waxay ka tarjumaysaa kalsooni daro baahsana ninkaas heeso iyo xadgudub uu u geysanaya gabadha qoyskeeda inay gabar xun tahay uu ka dhigayo. Marka anigu aragtida aan qabaa waxay tahay, noloshu way ballaaran tahay. Taleefon oo keliya kuma eko. Noloshaan qofkan wax badan wada qabsan kartaan oo dhanka nolosha ah, farxad, jeceyl, wax walba ay siin kartaan. Culamo badan oo ka hadlaysan waa arkay arrinta taleefanka iyo qoysaska burburka ay u geystaan. Marka marba gabadha haddii uu ninkan uu kala soo dhex baxay intaasoo haweenoo dunida ku nool oo uu keligeed kala soo dhex baxo meel la degay, kalsooni horta intaas inay ku qabto. In gabdhaha faceed oo dhan intuu kala soo dhex baxay uu meel la degay, intaas kalsooni ka weyn ma jirto oo si sharaf leh haddana usoo doontay. Marka sabab ay ninkeeda gabadha ay busy ugu noqoto telefonkiisa, ani waxaan arkaa khalad weyn inay tahay, ayna ceeb tahay ninka raggan inuusan u ogolaanin in telefonkiisa lala isticmaalo oo aragtida aan qabo.
Bantaatanba.
Ha, isagana sidaas si lamid ah gabadha inuusan telefonkeeda ku mashquulin, sababtee mar hadduu meeshaas mashquul yimaado waxaa ka dhalanayso reerkaas inuusan ahaan reer sii jiri kara weligiis. Hadda xilliga aan ku jirno oo runtii xilli cajiib ah uu yahay, baby honey waa la iskaga kaa soo qoraya, gabadha xiriir lahayna iskaga kaa soo qorayso. Marar qaar wax iska caadi ka noqotay. Marka gabadhii oo kale qof ha gabadhiyaa gabar aan xiriir kaala lahayna iskaga kaa soo qortay, "Baby oo ii waran."
Gabdhihiaba baryahan
Wixii aragtay gurigaas hadduu burburo ka waran?
Way dhici kartaa. Horta waxaa jirta waxaa waaye Waxaan hubaa, yacni aan hubaa 100% gabdho badan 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 inay raggooda maaragtay, ama aan iraahday nimankooda, taleefanadooda ay baareen.
Si fiican.
Kuwa yar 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 ah waxaa dhici karto isku day inuu dhacay, laakiin haddana ka istaagay. Haddaa adiga marka aa baartay ama adiga lagu baaray, waa noo soo sheegi kartiin qaybta hoose, laakiin aniga waxaan hubaa inay arrintaas ay dhacday.
Horta ma nala qabaan aragtida ah labada qof ee nolosha qaybsanayso inaysan taleefanada aysan ku mashquulin, mise waxaa qabtaan aragti ah qofka uu qofku nolosha la qaybsanayo taleefankiisa siduu rabo inuu isticmaalo?
Horta dadka qaar waxay ku leeyihiin siduu rabo uu mataqaanaa uu isticmaali karaa. Dadka qaarna waxay ku leeyihiin maya ay ku leeyihiin. Hadda gabdhahoo kale waxaan isleeyahay waxay dhahayaan mataqaanaa haddaan fiiriyo maxaa ku jaban, ninkayga waaye, wax noo kala qarsoon ma jiro.
Ah, wax xuduudaa ma jirto.
Wax xuduud ah ma jirto, ninkayga waaye maxaa. Laakiin arrinta meesha taagan waxay tahay, waxa meesha laga raadinaya maxay tahay?
Iyo maxaa lagala soo kulmi doonaa?
Maxaa lagala soo kulmi karaa? Waay aniga igu qasbaaya inaan furo taleefankiisa ama ishtaal? Micnaheeda marka maxaa waaye? Micnaheeda waxaa waaye tuhunaa jiro. Hadduusan tuhun jirin, qof taleefankiisa ma baari lahayd? Maya.
Maya.
U fiirsa, bini aadanka markuu tuhun jiro oo wax rabaan inay baraan, markaasay tee mataqaanaa isku dayayaan Baaris ay samaynayaan.
Baaris sameynayaan.
Marka markay gudaha ay galaanna waxa lagala kulmayo waa la ogyahay 100%. Ninkaaga taleefankiisa waa kala kulmaysaa isagoo gabar la hadlaayo. Taas anaa og 100%.
Loo laabo maayo.
Loo laabo maayo. Ma fahantay? Taas anaa og. Alla ilahay ma aqaano dee ku ka tegayo eda samayn kara inuu tirtiro wax walba loo soo diro uu tirtiro, ama password WhatsApp dhexdiisa ku dhex xiri karo, ama taleefan kale haysto oo gaariga dhexdiisa ugu dhex jira ama banaanka dukaamada uga soo tagayo.
Ragga hadda taleefano gaaray samaystaan oo si gaara. Ya.
Ah, laakiin waxaan hubaa inay wax kala kulmayso. Marka do you think that markay dumarka taleefanada raggooda nimankooda ay baarayaan inay okay tahay? Okay ma by the time ay baarayaan anxiety, walwal, kurbo, maxaa kala kulmi doontaa, maxaa meesha ku jiro already before aysan gaarinba taleefanka, horta murugoo dhan iskugu imaada.
Farxaddii aa dhumayso. Sax, farxaddi waa dhamaatay.
Ha, farxad way dhamaatay. Sababta waxaa waaye waa tuuganimo oo kale no. Taleefankaa kad qof hadduu qaato wax ka baarso, tuuganimo ma oo ku ogeyn.
Tuugnimo waaye.
Laakiin markaa qofka is ag fadhidiin oo taleefon uu kaa qaato baara, caadi aa tahay, yacni kalmiyaa tahay, waa degan tahay. Waxaa u aragtaa wax caadi iska ah, qofka iska lahaa taleefonka waa kan, waa iga soo horjeedaa, waan baarayaa, sax? Laakiin markay tuuganimo tahay, musqushoo ninka gale camal, salaad isagoo ku jira camal, marka la baarayo ama isagoo jiifa camal, yacni waxaa waaye waxaa iskugu kaa imaanaya mucjisooyinka dhan isku kurba iyo welwel iyo wax baa iskugu imaanaya. Marka waxa meesha laga baarayana maxaa waaye? Ninka in la fiiriyo inuu ku qiyaameynayo, inuu magaciis, waxaasa laga fiirinaya. Mararka qaarna way dhici kartaa haddii qiyaamihi waxaa iska waayaan xitaa. Dad qaar waxaa dhici karta oo gabdho qaar hadday arkaan inay isweydaarsaneen walaalaha, because mogta walaalaha sheeka wadaag waaye gooni, ma ogtahay?
Aada weyn, aada weyn.
Waxaa dhici karta xaaskiisa ama odageeda inay u sheegin qoyskooda iyo arrimahooda iyo waxaas iyo marka ay dhici karta adi inaa isla hooyada ama walaalaha ama aabaha lacag aa u dirto ba lagugu qabsado haddii wax kale la waayo, oo lagu dhaho waaya ugu dirtay lacagtan dhan, maxaa ugu dirtay walaalka 100,000 eh, why?
Waxyaabo arrimaha qoyska ah. Annagaaba u baahanay.
Anagaaba u baahanay, something like that. Haddii ay ma arkin oo ay ku aragto wax kaloo dee oo magaciisa aana kaba sii daranba.
Waxaa leedahay lagama weynayo dood.
May, dood lagama weynayo.
Taleefankaas haddii gabadha baarto.
Laba arrin un baa jirta, saddex arrin: ama eda inuu tirtiray, ama eda password inuu ku xiray, ama eda inuu mataqaanaa- Ha, lockchat, yes.
Hadda waxyaaba waxaa soo baxay lockchat la dhaho.
Ama in mataqaanaa taleefon kale uu haysto. Absolutely no.
Culayska intaas la eg ninka maxaa gelin kara inuu taleefon gaara intuu samaysto oo
Adigaa taas ii sheegaysid, adaa rag ee aniga ani dumar ay aniga taydaa ka sheekeeyey.
aad u weyn. Marka
Hadda adiga waxaa ii sheegtaa waxa idinku qasbaa inaa xirtiin, suul ku xirtiin, indho ku xirtiin,
Madaxa daartaa ku
madaxa daartiin ku xirtiin. Waxaa ii sheegtaa waxa idinku qasbaa, yani waxaasoo maxaa u gelaysiin in adduunka dhinaca kale kasoo dumaya gabadha hadday aragto taleefanka.
Horta In rag damac lagama waayo sida saxda ah. Gabdhaha iyaga laftirkooda xitaa way ogyihiin ninkan ragga ah ee inta soo labista magaalada soo maray lasoo naashnaashay. Yah, at least wuxuun way jirayaan.
Wax un waa jirayaan.
Hadda rag waxaa jira iska dhigaayo malaa'ig iska dhigaayo, soo ku dhahayso "Ah, ah, aniga xaaskayga." Markuu kasoo tagano banaankaas wuxuu raa xabadaas waa shidan tahay, taa caadi maahane. Ah, ah. Hadhowna markuu ayadoo tago wuxuu leeyahay adiga mooye wax kale ma jiro.
Adiga ma ogiye mid kale ma
Marka horta in rag damac lagama waayo. Sida saxda horta ninka ragga ah hadduu mar uu dee xaaskiisa nolosheeda uu qurxin karo oo farxad siin karo oo jecel siin karo, dee inuu gabadhiisa u yimaado dhaho damac baa igalayahay, maseertirkaagana diyaar waa, haddaad guri u baahan tahay, haddaad gaar u baahan tahay, haddaad dahab u baahan tahay, waxaan rabaa inaad ii ogolaato inaan nolol kale aan sameeyo. Dee si ragnimo lah intuu u yimaado oo lasoo fadhiisto, Hadda ninka noocaas waa nin markaas u gaartay oo gabadha wax kasta ay la soo shirtagto awood u leh inuu sameeyo.
Laakiin taasay waxaa lagu gaaraa, soo maha, ninka horta inuu gabadha shukaansado, soo maha? Gabadha kale uu rabo inuu shukaansado horta, soo maha? Markaas kadib unbuu ku dhihi karaa, soo maha? Laakiin Isagoona shukaansanin oo like for example saa sheegtay hadda damaca ragga, sax?
Maya, gabadhii kale.
Damacoodaa badan. Waa iska mataqaanaa gacantiinana aaday u fududahay. Waxaan waxba idinka gelinaa deerta quruxee iska dhehaysa.
Aada weyn, aada weyn.
Abaayo magaciisi haye.
Waxaa laga yaabaa gabadha quruxay uu leeyahay tan guriga joogta inay ka qurux badan tahay oo aad u qurux badan tahay.
Haa, laakiin dee Falaad xumadiina mararka qaarna waxaa dhici karta adiga laftarka in lagugu qabsado gabar asalaamu calaykum kuu soo qortay. Wacalaykum War maxaa qaldan?
Si fiican.
See buu dhihi kartaa? Wacalaykum waa isla hadasheen miyaa? Babababa, yacni dooda.
Xanuun soo maaha marka horta Maogtahay Suhaybay, wiilka iyo gabadha nolosha ayaga bas kuma koobno runta marka laga hadlo.
Dooda waa taagan tahay. Waa sax.
Gabadhan hore asxaabi u lahayd oo wiilal iyo gabdho isugu jiro. Wiilka sidaas lamid ah asxaab wiilal iyo gabdho isugu jiro uu leeyahay. That means hadduu wiilkan guursaday, gabadhan ay isguursadeen, kama tarjumayso in asxaabtii hore la tirtiro, delete gareeyo, la jaro.
Dadka dhan la jaro.
Aniga dad aan garanayo wuxuu ku leeyahay nin xaaskeyga iima ogolo
inaan la hadla gabar awal asxaab ahaan jirno.
inaan Gabaraan asxaab jirnay la hadloo kale. Mararka qaar xitaa ragga iga jartaa uu dhahay, maxaa hebel waa kusoo dahda habeen kasta.
Maxaa isku
Maxaa isku sheegaysiin? Ninkaas waaba kugu dhibsadee ka har, gabadhaas waaba kugu dhibsadee shaqa wadaagta aad tihiin iyadana ka har. Mararka qaar nolosha noocaas oo kale waa adeeg, qofku wuxuu dareemaa inuu xarun booliis joogo.
Dee taas waa controlling.
Controlling waa.
Iyadaa isku bedesha marka arrinta markii oo xoogo taleefanka qofka uu baarbaaro magaciisi, dhinaca kale waxay isku bedeshaa controlling.
Horta taleefonka marka la baaro, qasab waxay imaanaysa controlling.
Ama Qofkan oo wada hadalka iyo waxaas controlling ay isku bedelaysaa.
Taleefonka marka ani hadda aan baaro, wax aan kala soo kulmo kadib waa inaan qofkii controlaa. Way imaanaya.
Ha, controlka marka muxuu ku imaanaa? Saaxiibkaayo kale hadda u tagtid ama gabar asxaabtihiin oo kale oo la maxay kula soo hadashay?
Maxay kula soo hadashay gabadhan? Horta maxaa isku sheegtaan?
Gabadhan maxaa isku sheegtaan? Ma rabo kale macquul ma, laakiin taas waxay ka dhalanay kasoo askumaysaa marka kow labada qof xiriirka ay sameynayaan si cad in laiskugu sheego markii laisguursanayso. Aniga wiilal asxaabaan leeyahay, adi dartaana uma goynayo. Waa la hadli doonaa haddaa haddaba ka masiiraysid. I ogow ani qofka saasa ah. Haddaa igu galaysidna-
Horta waaba khaladba inay ka maseertaba nin rag harto inay ka maseertaaba khalad ah.
Exactly, haddii oo mataqaanaa aad igu, because dadka ma ogtahay qofkan isagoo siduu u dhashay guri ku jira adi laguma guurin, ma ogtahay? Dad badanaa noloshiisa soo maray, iyadana dad badanaa nolosheeda soo maray. Marka koo waa la rabaa in ma aragta la isku sheego oo la dhaho haddaba ogow aniga saanaysa. Marka wuxuu kasoo qaldamaaba marka hore guurka ka hore marka la ishukaansanaya waxaas dhan soo qaldamaya, sababta anaga waa aragtay waxay anaga waxaan isku sheegnay waa ku jeclaa ku jeclaa. U fiirso 12 saac taleefanka la isku haynaa hal saac.
Waxyaabaha muhiimka lagama hadla marka la isguursanayo.
Waxyaabaha muhiimka oo qofkan ujeedkan wuxuu yahay, mustaqbalkooda wuxuu yahay, cunuga ay dhali doonaan ama caruurta ay dhali doonaan meeqay rabaan. Adi waxaan sheegaya wax walba oo nolosha ku saabsan lagama soo hadlin. Marka tanna waxay ka mid tahay qayb ka mid ah markuu qofka ku dhaho marka maanta gabadha kulanteen baashiyo he waa inaa ka go'daa hebel hebel oo saaxiibatihiin hebel is a kind of controlling. Marka waxaa imaanaya waxaa waye markii aa haye dhehday tusaale ahaan hayaaba tiraahdaba laguma joogsanaya intaas. Waa sidii mataqaanaa tusba xariga goosta.
Aada weyn.
Waa mataqaanaa waa lagugu wadaa everybody noloshaas oo maalinba qofaa lagaa goynaa ilaa marka dambe heer la gaaro wixii kula dhashay xitaa in lagaa gooyo.
maalinba qof cusub. Waxaa jira dad la dhaho nin gabadhan ninkan markiisa hore wuu ficnaan jiray, laakiin hadda waa xirxirtay, asxaabtuu soo dhexgeli jiray soo
Ama gabadhan laftirkeedana gabar fiican oo bulshaawi oo maasha Allah dadka dhan uu ka gooyay.
ninkan dadkii oo dhan oo dadkii oo dhan oo ka tirtiray.
Mararka qaar xitaa dadka caynkaas waxay kugu qasbayaan inay family kaa gooyaan. Hooyada ay ka goynayaan, aabaha ay kaa goynayaan, walaalaha ay kaa goynayaan, qof walbay waraabo kaaga dhigayaan. Sida ayaga aad u leedahay ixtiraam. Qofka marka ixtiraamka ninka markaa ka badbadisid wuxuusan ahayn uu arko, xadgudub uu sameynaa, xadgudubaa dhacay. Xadgudubkaas maxaa waaye? Waxa adi xaq u leedahay in lagu duudsiiyo hadda walaalkaasi lagaaga goyn karaa, walaashaasi lagaaga goyn karaa, waa dhiiggaagii dheecaankaaga.
Way adag tahay.
Dadkan laakiin haddaa kulanteen gabadhan waa kala tegaysiin, wiilkan haddaa kulanteen waa kala tegaysiin. Marka waxaan ula jeedaa marka horaa la rabaa qofka horta in uu mataqaanaa uu qofkan dareensiiyo qoyskiisa meeshay ka taagan yihiin, yacni familkiisa meeshay ka taagan yihiin.
Aada weyn.
Marka waxaasoo kale waxaa waaye lama taabtaan.
Waxyaabaha
Saaxiibadiis waa lama taabtaan. Saaxiibo xunxun dee gabadhaada hadday kugu aragta nin muqayla, nin qabra cabaayo, taas dee waa haa walaalo waxaan kuuma wanaagsano.
Taas kule aragtiyay ku leedahay inuu ku dhaho, ninkaas kuma fiicneen.
Sumcadaada haddaa qaadatid aday kugu mataqaanaa kuu taalaa. Laakiin ma aragta mararka qaar dadka Soomaalida qaar dhaan gabadhan waxay ka goysay dadkoodii oo dhan ay ka goysay wiilkan ama wiilkan gabadhan gurigeeda lama tegi karo, nin xunaa qabo oo dadka neceb oo aan ogoleyn in loo marka waxaasoo dhan marka waxaa waaye wax marka hore la rabay in laga wada hadlo, la isma weydiinayo marka gudaha lasoo galaa.
Waa gooni socod. aan ogoleenba in loo soo galo. In laga wada
Marka waxaa la leeyahay sanadka marka waa
Waa tahay. Arrinta ah in wiilka iyo gabadha waxaan sheegnay horta Nolosha iyaga keligood ma ahan, horey asxaabi wada lahaayeen. Markay nolosha ay midoobaan, qofba qofka kale waa inuu garan karaa oo dhihi karaa, "Suhayba, dee asxaabaa lahayd, asxaabtaada haddaad la kulmaysid iyo si sharaf leh meelaha aad kula kulmaysid iyo waa u fasaxan tahay." Haddii dee wiil aad wada shaqo wadaag aad tihiin oo kale iyo ama haddii wiil aad asxaab hore aheedeen oo kale oo wax isla soo barateen oo kale oo kusoo salaamo, micnaheeda ma ahan inuu dankaa leeyahay.
Maya, absolutely, maxaa?
Ka waran qofka hadduu u qaadanayo qof kastoo kula soo hadlo inaad xiriir wadaag tihiin?
Waa qalad waaye waxaas. Qof jiran waaye qofkaas. Qof jiran waaye.
Marka qoysaska waxaa ugu muhiimsana waxay tahay oo dhanka nolosha marka laga hadlaayo, wiilka iyo gabadha in marka koowaadba sidaa sheegta weeye, horey waxaas ugu soo wada hadlaan. Number one. Number two, qofkan dee xuduuduu leeyahay. Waa waxaan ka hadlayna hadda maanta qodobkeena ah, qofka inuu xuduudiisa aan lagu soo xadgudbin. Micnaheeda maahan aniga hadda adiga nolosha kula qaybsado inaan wax kastaba adiga micnaha iga hor istaagi kartid. Laakiin nololaa qaybsanaynaa, farxadaa is siinaynaa, jecelaa is siinaynaa, dad wada joogo oo xiriirkooda uu qurxoon yahay oo intaasoo sano wada noolaan karaa noqon karnaa. Nolosha kale ee banaanka ah ee asaasiga ah oo iska caadiga ah, qofka inuu asaga xor u ahaado.
Way fiican tahay horta, isma diideysa arrintan. Tusaale ahaan waa aragtidayda. Haddii labada qof oo isqaba ay wax walba isku sheegaan oo wax walbaba transparency uu dhaco, wax cad oo la isla wada ogyahay uu dhaco, wax problem oo ku jaban malaha.
Aada weyn.
Laakiin dhibka jira waxaa waye mararka qaar transparencygaas waxay keenaysaa, waxyaabahaas cadcad waxay keenayaan hadhow waxa dhabta ahaa markay imaado arrin ay soo gasho meesha inaadan qaadan karin. Marka taasaa keenaysa marka waxyaabo badan in la qariyo oo secrecy la yeesho.
Private qofku uu ahaado.
Private Qofku sababtoo ah uma dul qaadan kartid. Tusaale ahaan oo kale, okay, hadda ninka wuxuu dhahay, haye, gabaraan shukaansadaa. Waa transparency, sax? Gabaraan shukaansadaa, bedelkay gabadha inta ka heli lahayd. Ma kula tahay inaan annaga marka xamili karno ama qaadan karno gabaraa shukaansadaa? Waxa ugu horeeya maxaa waaye, aniga waa la qaylinaa, buuqa meesha ka dhan. Marka ninka maxaa ku kalifaayo?
Inuu isqariyo.
Inuu isqariyo isagoo islaantiisa jecel wax walba, haddana maxaa ku kalifaayo inuu isqariyo?
Laakiin isqarintaas laftirkeeda waxaan aaminsanahay inay farxad tahayba, gabadha farxaddeeda inuu ilaalinayo.
Marka taasaa marka waxay Absolutely, I agree with you. Sababtoo ah fiiri, qofka markuu wax kaa qarqariyo waa ixtiraam uu kuu waayo waay.
Iyo jecel.
Khiyaano way noqon kartaa dhinac marka laga fiiriyo, intuu uu qiyaamayo gabaruu shukaansanayo, of course nin rageed iyo damaciisa waay. Laakiin haddii waxaan haddii ma arkinoo horta mushkiladda ani aan arkay waxaa waaye, haddii waxaan mushkilad laga dhiga mushkiladay noqonaya. Waxaan haddii laga dhiga wax basiidna basiiday noqonaya.
Aada weyn.
I think waxa ugu weyn inay tahay qofkan taleefankiisa, of course waa la baaraa. Qofkii ku dhaho taleefon ma baarin, beenuu sheegay, commentigana kusoo bixiya.
Si fiican.
Laakiin arrinta jirta, Baasho, waxay tahay baaritaanka aad baaraysid, okay, waxbaa ka hesha, waaba heshaybo. Waa heshaye.
What's the next one?
Hadda muxuu, what is the next? Maxaa ku xiga marka? Tallaabada intaad ku xigta maxaa waaye?
Talaabada ku xigta labay noqon kartaa. Midda koowaad oo ah in gabadhan markay ninkan ku aragto gabdho kale taleefankiisa inay go'aan qaadato, halkaa ay ka baxdo. Waa ifur. Waa midda koowaad. Midda labaad oo ah inay noqoto gabar tanaasul badan oo caqli badan oo ninkeeda iyo nolosheeda aan iska burburinaynin oo laakiin leh, "Xaajiyo, dee baasha naga deji, dumarkan faraha badan waxa iska daa, aniga maxaa iga weysay?" Si qurux badan. Xitaa ninka mararka qaar xitaa hadalka gabadha ay ku hadasho ayaa saameyn ku yeesha noloshiisa, inuu xitaa xiriirada uu qarsanayo xitaa inay sii socdaan. Tusaale, hadday gabadha aysan boodin, aysan dagaalamin, aysan caytamin, aysan ifurba la soo boodin, hadday tiraahdo, "Noocni xaaskaaga ahay, adiguna ninkaygaa tahay, awlaadaasaa dhexdeena taalo, ama haddaan nolosha wada qaybsanay, boodboodkan iyo nolosha hadda xitaa kuma fadhiso, nin hadda isku totoosan ma tihid, mas-uuliyaddeedaaba xoogaha waxa ka qaldan yihiin, waxyaaba badan aan kaa helaynin oo u baahnaa. Marka niyahow, howshan hadda dib isaga dhigo, maalinkii ay ku toosto dee aniga wax kasta u baahnaa nolosheeda, maalintaas oo kale hoolahaas gal." Ninkaas ma aaminaysaa in gabadhaas hadalkeeda uu ku qanci karo boqolkiiba 100?
Wuu ku qancaa.
Habka oo la hadashay iyo deganaanta iyo qaabka wax loogu sheegay. Nin ragna noloshiisa deganaansha nabadda ayaa u deeqdaba. Marka labadaas mid noqonaya, ama inay gabadha tiraahdo, "No way, hawshan kuma jiri kara, meeshan naag maa soo gashay, gabar maa soo gashay, aniga waa baxay, raxmadi furan."
Bas waay. Raxmad.
Waa gooyey.
Horta waxaa jirta, Baashiyo, arrintaa ka dhawaajisay waa sax. That's why aan kuu leeyahay laba unbaa kuu bannaan.
Si fiican.
Horta meeshan wax waa kala kulmaysaa, waa hubaa.
Dood kuma tagnaa.
Haba yaraatee. Cijiba ha la ekaatee.
Sax, xiriiro hore xataa arki kartaa.
Wax walbaa arkay.
Marka waxaa dhacayso eda waa kula joogi ama waa ka tegey. Yacni waxaaba fiicanba, soo kama fiicna marka go-aankaaga horeyba inaa iska haysatid oo waxba aadan baarin oo aad dhahdo markaan wax cad aan arko.
oo telefoonka
Ilan ma ogta hadda shukaan shukaansi leba waaye. Wax cad markaan arka gabar markay kala timaado oo laila guursado yaan go-aankayga qaadanaa, soo kama fiicna? Sababtoo ah waxaan hubaa 100% Baashi, 100% taleefanka by the time gabadha isku dayeysa inay soo qaataa, wadnaheeda garaaca ka bilaabanayo yah inuu joogsanayo umalaysaa by the time ay fiirinayso ee masajyada ay aqrinayso.
Aad u weyn.
Do you think that inay si tartiib oo deganaan xasilooni ku jirto wax u aqrinaysa?
Culeys saaran.
Maya. Waxaa ku imaanaya welwel, kurbo, maxaa ama lagugu qabtaa aa xitaa jirto, ama lagugu qabtaa ninka musqushu gale, ma ogtahay?
Si fiican.
Ama lagugu qabtaa, maxaa ku jiro, maxaa ka heli doontaa, maxaa lays dhahay?
Baaris dheer.
Babababa, soo ma jeedid? Waa wax oo investigation waay. Marka sideedana guurka baaritaankaasi timan waxaa waay saan kuu sheegay amuu ku qiyaamay.
Marka culayska intaas le gabadha maxaa u keeni karaa?
Waxa ugu badan dumarkay ka fiiriyaan meesha waxaa waay dumar kale muu la socdaa?
Wallahi aniga horta aragtida Exactly, aragti.
Dumar kale hee. Muu la socdaa? Marka waxaa imaanaysa marka welwelkaasi kurbaas inta isgelin lahayd marka horeba, xitaa hadda xitaa haddaa isku dayday, iska joojiya aniga dhihi lahaa, laakiin go-aan meel dhigo, ama kula joog ama mataqaanaa ka tag. Waxaa ku saartay tan kale oo hadalka fiican iyo waxaas in lagula hadlo.
Degnaanta. Xasilooni.
Deganaan. Horta annaga caadifadaa leenahay, waa ogtahay, markay saan waxay u dhacaan dadka jawaab dhaqsa bixiyaan, adinkoo kale ma nihin anaga.
Sax, shanta boodaa ku jirta.
Shanta booda ku jira, dhaqsa jawaabna way adag tahay qof dumar ah oo mataqaana Way jiraan, way jiraan.
In isdejiso. Laakiin waa 1% iyo 2.
Laakiin haa, laakiin mataqaanaa qof dhahaayo annaga waxaan qabnaa dabeecadda marka hore aan wixii ka respond garaynana si degdeg ah, hadhowey marka mararka qaar nala xumaanaysaa, waan dhahaynayo waa waxaas maxaa u samaysa camal, walow markaasna qirashada ay nagu adag tahay inaan qiranno, like aan dhahno.
Khalad buu ahaa.
Exactly. Marka waxaa fiican marka inaadanba fiirin horta taleefanka. Taas kale oo la joogitaankana horta caatifad way jirtaa iyo buuq iyo hadal, laakiin ani waxaan dhihi lahaa qofka inuu isdejiyo oo tartiib uu isku dejiyo, gabadha isku dejiso, kadibna mataqaanaa sida adiga hadda aad u dhigtay si ka wanaagsan oo loo dhigi lahaa, in qofka lala fadhiisto si mataqaanaa qof garaadsadayoo lala hadla, maxaa waaye orodkan ama speedkan ay ku jirtido, Tartiibtaada haddaaba magaciisana maxaa raadinaysaayo kaa maqano?
Haddiiba nolosheena nooma fadhiisay.
Baba waxaa dhici karta qofkaana inuu kuu sheego wixii saxa ahaa siday noqotaba, laakiin ani waxaan ula jeedaa gabaree taleefankan banaanka ka mar, sababtoo ah dhiikar, sokor, wax walbuu kuu keenaya.
Horta qofkii rabo inuu qof ilaaliyo, weliba siiba nin ragaa, gabadhii rabto inay ilaaliso, way ku daaleysaa.
Way daalay.
Si sax marka u hadlo.
Haye, bal noo sheeg sabab.
Way ku daaleysaa boqolkiiba. Horta qof ma ilaalin karaba ilaa qofka inuu asaga is ilaaliyo, Suhayba.
Ha wallahi, runtaa waay.
Ana waxaan garanaa rag magaaladan iyagoo xaas qabo, haddana xaasas kale u qorsoon yihiin oo saas taa ilmaha loo dhadhalaayo, se gabadha waxba hora keenin. Waxaa arkaysaa ninkii oo
Hadhow waa lasoo baxaa sheeko maanta maqlaay. Waxaa la yiri ninaa dhintay, markuu dhintay yaa la yiri ah bahdi weyneed meesha joogtaa laba bax kalaa soo baxay, subxaan Allah. Markaasay taa waxaan ku dhahay wiila ii sheegay, waxaan ku dhahay adinka dhibka keenteen hadda gabadhaas baroorta iyo ducada idin soo duceyn laheyd iyo ilaan way oynaysa marka horta habaareeb idinkugu bedelayaan dhahay.
Annaga horta cilladda ugu weyn aan leenahay horta geesinimada naga maqan.
Hay, sabab? Nimanka waaba geesiyaal baa lahay.
Maya. Marka laga hadlayo qoyska, nimanka waa fulayaal runta markaan kaala hadlo. Waxyaabaha kale geesinimo ay ku muujiyaan, laakiin marka arrimaha qoyska ay taagantay, ninkan waxyaaba badan uu xeerinayaa, uu isleeyahay gurigan yuusan kaa burburin, gabadhan iyo carruurtan ha ka dhex bixin. Marka geesinimada meeshaas ma jirto, waa fulay ninkaas. Si toos haadee si toos intuu usoo hor fadhiisto, hal nin oo keliya dhihi karo, waana nin markaas hanti ahaan ladan, in gabadha intuu si toosa usoo hor fadhiisto dhaho, macaaney, An reer cusub baa rabaa inaan asaaso, de adigana xaaskayga koowaadaa tahay, adigii carruurtaada idinma dayacaayo, wax kastoo aad u baahan tihiin oo adduun ah waa iga diyaar, nolosha tan ugu heer sareyso ee aan ku noolasiinayaa, ee arrinkaasaan damacsanahay, walaala ila qaado.
Waa okay, nin ciddiisa inuu fulay u Walaaley, tartiibtaada. Diyaar.
Ogo hadde aniga hal aragtiya aaminsanaha oo ah gabar maseereys haddaa aragtid, nin shiidaa qabo.
Hay, dambeesada heesmo.
Gabar maseereys haddaa aragtid, nin shiidaa qabo. Okay, aan isweydiino, how many dumar oo aa garanaysaa oo lala qabaa laba xaas, saddex saddex xaas, oo aan maseerin, reerkoodan dhaqanayo?
Waa buuxaan.
That means nin hanti haysto oo gabadhaas wax kastay u baahan tahay afka markay kala qaado. Dadka dumarka maseerkooda waa lacag. Gabadhaa markay maseerto, Haddii aad leedahay dahabaan kuu gadayaa, gaariyaan kuu gadayaa, gurigaan kuu gadayaa, halkaas maba maseeraysan. Maseerka waa dhintay, halkaas ku dhintay.
Laakiin midaa kaa hoos baxsan, maadaama ana dumar ahay, si walbo oo dahab iyo diinaar gabar aad madaxeeda aad u dhigto oo ninka ugu taajirsan aad tahay, haddaaba gabar ka daba keento, haddee shib dhahda xitaa kugula joogto, wax walbaa helaysaa, ninkan haka tagin.
Si fiican.
Sababtoo dadkeeda markay u tagtana waxaa laleeyahay, ma ogtahay waaya ninkaa ugu tegay, afraa Ilaahay u baneeyay, maxaa la'dahay? Soomaalida saasay dhahaan. Wax kale qalbigaaga siduu noqday?
Horta ragga waxaa caawiya qoysaska caawiya.
Haa, qalbigaaga siduu yahay?
Maxaa ku waalay ninkaas? Wax walba kuma qabto.
Haa, gabadha markay ciddooda ay ku laabato ma dhahayan hooyo see dareemaysa, ama aabihii ma dhahayo aabe see dareemaysa, are you okay? Gabadha uma samaynayaan counseling inay dejiyaan, inay magaciisaan. Waxay dhahaan, war naag waa la taa tahay, ma lixdan cunug ama shantan cunug intee rabtaa inaa geyso? Ninkan inta midda kale Inuu ku caawiyo diyaar u yahay, afaraa Ilaahay u baneeye, soco gurigaada ku laabo, magaciisa.
Ninkan teeda kale inuu ku caawiyo diyaar u yahay. Gabar darteed gurigaa ha u burburin.
Exactly. Waxaan kuu huba marka waxay tahay, si walbo dahab iyo diinaar loogu shubo lugaha, qalbiga dhexdiisa weli way dareemaysaa.
Utunaa ku taagan.
Absolutely, mana ka baxayso.
Laakiin
Si walba ay iskaga dhigto inay okay tahay, she's not okay gudaha.
Laakiin haddii gabadhii ganacsiyo loo furo oo, nolosha loo qurxiyo.
War ganacsiyaan ku dhehee, Diyaaradaha ugu waaweyn adduunka xitaa hala saaro, mar walba waxay dareemaysaa in qof laga daba keeno, mar walba waxay dareemaysaa in qiimaheeda hoos loo dhigo, mar walba waxay dareemaysaa in ninka ay jecleed lala qaybsado.
Waana jiritaan Guud eh.
Mar walba. Absolutely. Gudaheennaba waayaba.
Waa u samaysantihiin.
Waaba ka samaysannahay, Ilaahayba noo sameeyeyba saas. Marka haddaa dhahdid nin lacag leh, taas mataqaana, okay.
Laakiin gabdhaha waxaa
Wax cun wey, wax cun wey de, wax cun way maslaxaysaa.
Kan xilliga hadda la joogo Ka waran hadda xilliga hadda la joogo, haweenka mararka qaar ayaga xitaa raggooda u guuriye, gabdhahaas oo kale ka waran?
Laakiin kulli maaha. Ah, wallaahi ani kuwaaseti ma aqaano waxay yihiin.
Ya, cajiib waaye, No, gabdhaha dhan saas maxay noqon waayeen?
Yacni fiiri, kuwa qaar waxaa la sheegaya soomaha inay u guuriyaan, haddana mataqaanaa ayaga le dharka tuuro oo waashaan.
Ma way jiraan, laakiin way yar yihiin.
Marka dambe May. Waaya ugu guurinaya qofkan? Yani su-aasha isweydiinta mudanaa tahay, why?
Ninkaygaa tahay xaas labaad iska guurso.
Absolutely no. May, waxaas isagay u.